Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan bikum fi hadihi alxalqati aljadiida min silsilati tacliim luga alcarabiya. Kusoo dhowaada silsiladan carabida ah. Waxaynu ku jirnay darsigan laba qaybood buu ahaa, qismu alawal iyo qism athaani, saacaat annahaari walleyl. 6 saacadood ayaanu soo qaadanay oo maalmaha magacyadooda ah, saacaadka magacyadooda ah, oo saacaat alleyl, saacaat annahaar wa saacaat alleyl ah. Tii toddobaad baynu ka bilaabanaa. Ta toddobaad ee maalintii waxaa la yidhahdaa zulaf. Zulaf maalintii azulfatu aw zulaf. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wa aqim asalaa tarafay annahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lildaakiriin, fi suurat lhuud, aayadda 114. Markaa zulaf taas waxa weeyaan waa saacaddii alleylka weeyaan, cafwan, alleylka weeyaan, saacaddii leylka weeyaan, saacaddii leylka weeyaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa saacadda nahaarka rawaax, cafwan, alleyl azulaf. Ama azulfatu. Markaa saacaddaas waa saacadda toddobaad. Lix ka horreeyay baynu soo qaadanay. Markaa saacaddaasu waa saacadda toddobaad. Alrawaax waxa weeyaan wlisulaymaana ariixa quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun wa asalnaa lahu cayna alqatar ila aakhir alaaya. Marka wlisulaymaan ariixa quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa, rawaax waxaa la yidhahdaa saacadda toddobaad ee min annahaar. Zulafna waa ta ka soo horjeeda oo waxa weeyaan wa aqim asalaa tarafay annahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Marka rawaax maxaynu nidhi? Alrawaax waxaynu nidhi waa saacadda nahaarka ee toddobaad, lix baa ka horreeyey. Zulafna waa saacadda leylka ee toddobaad. Fadlan waxaan idinka codsanayaa intaanan darsigan si toosa u gelin in qof waliba soo qoro meelaha uu joogo iyo inuu darsiga sheergareeyo oo uu gaadhsiiyo walaaladiisa kale si ay uga faa'iidaystaan. Waalculamaa yaquuluun aw alxadiis الnabiyu alayh isalaatu wasalaam addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Waayahay, saacadda sideedaad waxaa la yidhahdaa ee maalintii alcasr. Alcasru, waalcasri ina alinsaana lafii khusr wa salaatu alwusطaa salaatu alcasr ayaaba xadiis ku soo aroortay. Shaqaluuna mala allahu qubuurahum annaar, oo kama qaala alayh isalaatu wasalaam. Ilaahay qubuurtooda khandaqii markay qodayeen nebigu, godkii weynaa ee Madiina markay qodayeen ayaa salaaddii casar ka mashquuliyeen. Markaasuu yidhi Ilaahay qubuurtooda naar ha ka buuxiye, salaaddii casar bay naga mashquuliyeen. Salaat lwustaa waana salaada dhexe weeyaan, labada qabqabow baa la yidhaha. Man salla albardayn dakhala aljanna. Nacam, markaa salaatu alcasri ama waqtu alcasri waa saacadda Nahaarka ee sideedaad weeyaan, saacadda nahaarka ee sideedaad. Halka saacadda sideedaad ee carabida la yidhaahdo buhra, laylat lbuhr haddii la yidhahdo, waa alatii yaglibu fiiha daw lqamari annujuuma. Marka waa habeen aada u cad oo cadda ah oo uu dayixu qariyey, iftiinkiisu ka qaalib noqdo oo qariyey, maxay tahay, xidigihii. Albuhr ama albaharatu, baharatu, bahara. Firqa ismaaciiliyada ah oo waxa weeyaan shiicadaana waa la dhaha bahara. Waa firqo firaqa daalle lunsan ee shiicada ka midana waa la yidhahdaa. Laakiin albaharatu ama albuhur waa saacatu leylta sideedaad ayay noqonaysaa. Marka leylat lbuhur alatii yaglibu fiiha daw alqamar annujuuma waa taa weeyaan. Saacadda, maxaa la yidhahdaa, maalintii ee sagaalaad waxaa la yidhahdaa alqasr. Alqasru alcashiyu weeyaan horta asalkiisu. Yuqaalu ataytuhu qasran waji'tu qasran cinda dunuwi alcashiy. Marka maaragtay habeenku soo yar dhowaado ayaa la yidhaahdaa. Marka saacadda maxaa sagaalaad waxaa la yidhahdaa alqasr. Dabcan alqasru waxyaabo badan baa la yidhahdaa. Gaabinta waa la yidhahdaa, shayga gaaban, qasiir. Waxaa kaloo la yidhahdaa qofkaas waa qaasir. Wuu waxa weeyaan waa qof nasiibkiisii ka gaabiyey, tusaalahaan oo kale. Marka alqasru alcashiyu yuqaalu ataytuhu qasran wa ji'tu qasran cinda dunuwi alcashiyi. Marka maxay tahay, habeenku uu soo maalinimadu ay soo gaabato ee wakti gaaban ay tahay ayaa qasr. Marka habeenkeediina waxaa la yidhaahdaa, habeenkeeda waxaa la yidhahdaa taata ku beegan asaxar. Asaxaru baa la yidhahdaa. Annagu waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala waxyaabaha noocan ee Qur'aanka Kariimkaa ku soo arooray. Culimmadu waxay yidhahdaan man laysa cindahu qaamuus falqur'aanu qaamuusu lahu. Qofkaan qaamuus haysan Qur-aanka ayaa qaamuus u ah oo dictionary u ah. Marka wixii Qur-aanka kusoo arooray waynu sheeganaa, iyo bacdu adilati min asunna iyo qaar kale oo sunnada kusoo arooray. Marka asaxaru waxa weeyaan waa maalin habeenka xilligiisa sagaalaad weeyaan. Marka laga soo bilaabo maqribkii 9 buu maraya. Marka 9-ka subaxnimo maaha, sagaalka fiidnimo maaha, ee waxa weeyaan 9-ka fiidnimo weeyaan dee dabcan, waayo waa 12, 12 soo maaha. Markaa 9-ka fiidnimo ma noqonayso asaxare, waa waktiga dhexe weeyaan asaxar. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Fi xadiid tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Saacadda maxaa la yidhahdaa, maalintii waxaa la yidhaahdaa ee 10aad alasiilu. Alasiilu waa casarka gaaban. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila, wasabbixuuhu bukratan Wa asiila, Suurat Alaxzaab. Alasiil meelo badan bay Qur-aanka ku timi dabcan. Saacaddaa 10aad waxaa u dhigmaa habeenkii, waxaa u dhigmaa, cafwan, waa ku khaldamay taa. Alasiilu dabcan waa alasiilu waa habeenkii. Saacaddeeda kale waxa ay noqonaysaa maxay? Alfajr. Alasiil iyo alfajr ayay kala noqonayaan. Salaamun hiya xataa maطlaci alfajr, salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Marka alfajru waa subxii markuu dilaaco, alasiilna waa habeenkii weeyaan, oo waa ta ku beegana habeenkii. Waxaa ku xigtaa asubxu, waa saacadda 11aad asubxu. Wasubxi idaa asfar iyo wasubxi idaa tanafas waa subxi, salaada subax weeyaan asubx. Waxay noqonaysaa ta habeenkii alcashiyu, alcashiyu. Alcashiyu ayay noqonaysaa. Walahu alxamdu fi alsamaawaati waalardi wacashiya wa xiina tudhiruun, fi suurati Zumar ayaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Marka cashigu waa waxa weeyaan waa saacadda 11aad bay noqonaysaa ee leylkii, halka subax uu ka yahay saacadda 11aad marka maqribkii laga soo bilaabay. Ugu dambaynta alghuruub iyo bay kala noqonayaan iyo asabaax kala noqonayaan, alquruub iyo asabaax. Saacadda ugu dambaysa ee 12aad ee maalintii waa asabaaxu. Asabaaxu weeyaan. Halka markaa sabaaxudaa Qur-aanka way ku timi, faidaa nazla bisaaxatihim fasa'a sabaaxu lmundariin fi suurati Saafaat. Asabaax waa subxi weeyaan markuu waagu caadi isaga dilaaca. Sabaax alkhayr iyo masaa alkhayr bay kala yihiin. Markaa waa markuu waagu dilaaco eenu idhaha maxaa ku barideen. Laakiin tan ka horeysa asubxu way ka sii sarraysaa, xagga habeenkii ayay ka xigtaa. Tanna markaa waxay noqonaysaa alguruub, alguruubu. Waa gabaldhici weeyaan. Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbixuu atraafa annahaar lacalaka tardaa, fi suurati Taaha. Marka saacaddanuna waa saacadda guruubka oo waxa weeyaan habeennimada, tanna oo markuu macnaha gabal ku dhaco weeyaan. Sidaas ayay saacaadkii Inoogu dhammaadeen saacaddii 12aad ayay ku dhacaysaa taasu ta 11aad bay ku dhacaysaa, taasu ta 10aad bay ku dhacaysaa, taasu ta sagaalaad bay ku dhacaysaa, taasuna ta sideedaad bay ku dhacaysaa, taasuna ta toddobaad bay ku dhacaysaa. Saacaadka alleyl wannahaar lix horena waynu soo dhiganay maca adilatihaa min alkitaabi wasunna, lix kalena waynu hadda qaadanay maca adilatiha min alkitaabi. Ilaa huna naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka. Waxaan idin rajaynayaa guul. Tacaalamu alcarabiya fa inaha min diinikum, wa shukran calaa Xusni istimaacikum. Waxaan kaloo idin leeyahay, wixii aanu khaldanana dee waa muraajacaynaysaan. Likulli jawaadin, faras kasta wuxuu leeyahay kabwa, walikulli caalimin hafwa. Qof kasta oo wax dhigayaana turunturo waa yeelan karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa wixii aanu khaldanayna inaanu naga dhaafo, wixii aanu faa'iideynayna inuu annaga iyo iyagaba nagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wa shukran calaa Xusni istimaacikum. Fadlan share gareeya casharkaa si ay ardayda kalena uga faa'idaystaan.